Qaybtuna qayb saddexaad wararkii wacala dhinaca dulasada dabashana qiimaha le badan waa gaan ka gaan dunida oo dhan, si kasta iyo meel kasta aad ga maqlasaan. Subanaheeni naxariis nabadgelyo ba korkiisa ha yeelo, idinkana barkooyinka ee bakorkiina ha yeelo. Dabashana qiimaha le aan wararka ku bilaabayo wacala dhinaca dulasada caalamka idin. Dhagaxii ugu weynaa ama waxa loo yaqaano coralkii ugu weynaa ee dhinaca badda hoosteeda ku jiray ayaa isagana laga helay badda Pacifica ama Pacific Ocean. Coralkan ayaa la sheegay in uu la aaminsan yahay inuu sanado aada u badan uu jiray, sida dadka qaarkood ay sheegayaan. Waxaana la sheegay ilaa iyo 500 oo sanadood in laga yaabo in uu jiray, sida ay ku tilmaameen dadka qaarkood, iyagoo sheegay in dhagax badeedkani uu yahay mid kamid a kuwii ugu muhiimsanaa ee la heli karayo ama aaggaasi ku jiray, iyadoo waayadii ugu dambeeyey la sheegay in badaha ay kasoo baxayaan khayraado aan horey loo ogeyn. Calaamadaha diinta islaamkuna ay ka midka tahay in marka khayraadka badda ku jiro oo dhan iyo waxyaalahan horey loo arki jirin iyo dhulkaba lasoo faagto inay ka dhigan tahay sii dhawaanshaha lagu sii durqayo bardhamaadka adduunka, ayaa Solomon Island ay noqotay meesha lagu arkay coralkan. Waxaana lagu tilmaamay in ay tani tahay mid kale oo muujinaysa in isbedelada badda kasoo dhawaanaya iyo waxyaalo badan oo badda ku dhaabnaa ay kor usoo baxayaan. Dad badan ayaa ku tilmaamay in cimilooyinka isbedelay, cimilada Ilaahay badbedelayo, ay kor usii qaadayso qadiyada. Gaanka gaandunooda dooshan qiimaha weli bartakanu kaga jirnaa wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda ee madaxa dowladda dalka Mareykanka. Waxaa weli kasii soconaya isbedelada aadka u xoogan iyo sida uu u mudiyalisanayo madaxweyne Donald Trump, wuxuuna haatan uu magacaabay Matt Gaetz inuu noqdo markaasi xeeralyaha guud ee dalka Mareykanka ama waaxda ama madaxa cadaaladda ee dalka Mareykanka. Matt Gaetz waxaa lagu tilmaamay nin kamid a dadka ugu dhow Trump, islamarkaana siyaasadaha Donald Trump socodsii doona, siday dadku aaminsan yihiin. Trump wuxuu aaminsan yahay in isbedel aada u xoogan lagu sameeyo dalka Mareykanka. Trump sidoo kale waxaa hadda la sheegay inuu helay maamulka dalka Mareykanka oo dhan, marka ay noqoto Congresska, Senatka iyo dhinacyada oo dhan. Donald Trump wuxuu mar kale uu ku celiyey in uu dhammaan u dhammaystirayo heshiisyadii waaweynaa ee uu galay iyo wuxuu ballan qaaday. Dhowr jeer ayuu yidhi: "Waxaan ballan qaaday oo dhan waxay noqon doonaan kuwo meel mara, waxayna noqon doonaan kuwii ugu waaweynaa ee aan sameeyo," ayuu yidhi, ee ka dhasha arrimaha ballanqaadkii doorashadayda. Trump dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in uusan laakiinse ku wada guuleysan doonin socodsiinta sheekooyinkiisa oo dhan, maadaama aqlabiyadda xisbiga, aqlabiyadda Congresska ee uu haystaa ay ka hooseyso ama ay ka yar tahay kuwa lagu sameeyo go'aamada sii waaweyn, inkasta oo inta badan waxyaalaha sharci dejinta iyo wax ka bedelka ay noqon doonaan kuwa ugu ballaaran, ayaa la yidhi. Gaanka gaandaroor dabashana qiimaha leh weli waa qeyb saddexaad wararka ee wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idile dabashana qiimaha badane. Aan fiiriyo wararka kale iyo wacala dhinaca diblomaasiyadda ee gaanka gaan ee dunida kale dabashana qiimaha leh ka imaanaya. Waddanka loo yaqaano Koonfurta Kuuriya ayaa ku dhawaaqay inay sii wadi doonaan taageero, kana fikari doonaan mid ballaaran iyo masrax wanaagsan oo dagaal inay khasab ka dhigaan in lagu ciyaaro, ay yidhaahdeen, waddanka Ukraine, maadaama ay Waqooyiga Kuuriya halkaasi daftidhi. Koonfur Kuuriya ayaa ku dhawaaqday inay ka fekerayso habka wax ku oolka ah ee ay u doonayso inay u taageerto siyaasadda, ay yidhahdeen, Ukraine, kadib Waqooyiga Kuuriya ciidanka dalkaasi ay geysay, sida ay wararku ay sheegayaan oo ay soo xiganaysay warbaahinta dalka Spanishka oo waraysi gaara la yeelatay madaxweynaha Koonfurta Kuuriya oo la yidhahdo Yoon Suk Yeol. Waxa uu sheegay in Pyongyang ay hub aada u weyn ay siisay Russia, sidoo kalena ay ciidan halkaasi geysay, taasina ay ka dhigan tahay in layska daba tagayo oo aan waxba iskala hadhayn. Marka ay noqoto arrimaha noocan oo kale waa khatar, waana khatar aad iyo aad military oo inoo diyaarinaysa inaynu qaadno tallaabooyin wax ku oola. Sidaa daraaddeedna waxaynu qaadi doonaa tallaabooyin ka hortaga oo annaguna aynu dhinaceena kaga aarsan doono si aynu arrinta noocan oo kale u joojino. Gaashaanbuurta NATO madaxda guud ee ninka loo yaqaano Mark Rutte andhaho ayaa waxa uu sheegay in ay cad tahay in jihada hadeerto ay aaday dagaalkii Ukraine uu ka duwan yahay kii uu awal hore ku sugnaa. Arrintaas wuxuu ka wadaa in horta marka horeysa awoodo kale meesha ay soo galeen oo ay tahay Waqooyiga Kuuriya inay soo gashay. Ta labaad ee meesha ku jirta ee isagu soo saarayna waa qadiyadda ku aadan markaasi in madaxweyne Donald Trump uu soo socdo, isaguna nabad usoo xaydxaydanaya dagaalku hadeerta, laakiinse waxa uu aaday page cusub iyo weliba khatar hor leh. Waqooyiga Kuuriya ciidankoodii waxay ku lug leeyihiin tan, waxayna u muuqataa arrin halisa, ayuu yidhi, isaga oo la kulansanaa ra-iisul wasaaraha wadanka Poland Donald Tusk magaalada Warsaw ee xarunta dalka Poland ay ka wada hadlayeen. Wuxuu sheegay in ciidamada wadanka Ruushka oo taageero ka helaya wadamada qaarkood ay sii socon doonaan. Dhanka kalena waxa uu sheegay in laga yaabo in Ruushku uu gebi ahaanba uu dhaqaalooyin aada u xoogan ay siiyaan baa layidhi dalalka qaarkood. Dhinaca kalena wuxuu Iiraan ku eedeeyey in ay lacag aada u badan ay u isticmaalayso arrinta Bariga Dhexe, isagoo sheegay in xaalado waaweyn ay kusoo kordheen adduunka. Sidaa daraadeed waxa uu yidhi waxaan u baahannahay in xaaladda Yurub iyo tan, wuxuu yidhi, Indo Pacific iyo tan, wuxuu yidhi, bariga Yurub iyo tan Bariga Dhexe intuba ay noqdaan xaalado waaweyn oo inagu xeeran, iyadoo sidoo kalena ay khataro kale jiraan.
Arrimahan uu buunbuuninayo dhan wuxuu ka wadaa in ay wadamo badan oo saaxiibada reer galbeedka ay wajahayeen, ayuu yihi, xaalad baqitaan oo jiritaanka dhinaca amniga. Wuxuuna tusaale usoo qaatay wadamada Jabaanka oo uu sheegay Jabaan inuu kala kulmayo khatar iyo handadaad, Waqooyiga Kuuriya iyo Shiinaha isgarabsanaya, Koonfurta Kuuriya, Waqooyiga Kuuriya iyo Shiinaha sidoo kale. Iyo sidoo kale wuxuu yihi in gobolka Indo Pacific sidoo kale wuxuu dhibaato waxaa kala kulmaya wadamada saaxiibadeena Australia iyo New Zealand, isagoo dhinaca kalena sheegay in marka ugu dambeysa meesha la farasaari doonto ay noqon doonto European Union wadamada ku haray. Wuxuuna ku tilmaamay in amnigeenu uu yahay markii ugu horreysay meeshii ugu adkeyd inuu marayo. Hase yeeshee waxyaalaha sheekooyinka noocaas oo kale ah waa mid uusan dhegeysan doonin madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka, Donald Trump. Donald Trump waxa uu wataa siyaasadiisa loo yaqaano ajandaha koowaad waa Mareykan. Taas oo jirta ayaa xogayaha gaashaandhigga ee Mareykanka ee isaguna talada kasii degaya waxa uu khadka telefoonka kusoo qeyraamiyey dhigiisa wadanka Ukraine ee Rustem Umerov, waxaana ka wada hadleen sii socodsiinta taageerada Mareykanka iyo dedejinta wixii loo heli karayo ka hor intaysan talada dalka Mareykanka isbedelin, iyadoo la sheegay in wadahadaladii dhacay Arbacadii uu madaxweynaha Mareykanku uu ka codsaday madaxweynaha la doortay Trump inuu sii wado taageerada. Trumpna uu warkaasi uu ku tilmaamay mid yacyacooda oo isaga agtiisa aan ka cuntamaynin. Haddana waxa ay wararku ay xaqiijinayaan in si aada u xoogan ay dowladda hadeerta ee Mareykanka usii doonaysa dagaalada loo sii wado. Waxaa isweydiin mudan, nimankan xisbiga Dimuqraadiga haysta iyo Trump iyo Biden maxay ku falayaan dagaalka? Arrintan maxaa ku qafilay? Sida muuqata gebi ahaanba maskaxdoodii oo dhan waxaa buuxisay dagaal. Dagaalka Ukraine hala taageero, Ukraine rasaas hala siiyo, Indo Pacific gobolkan loo bixiyey markaasi Shiinaha halka ciidan hala geeyo, hub hala soo saaro, Israa'iil dadka ha gumaado oo hubkii ugu badnaa iyo saanadii ugu badnayd hala siiyo, meelo kale colaado kale ha laga huriyo. Waxaa la yaab noqotay marka arrintan xaggee ka socota. Marka lasoo koobo, waxaa la sheegay in arrintan ay ka socoto nimanka warshadaha leh oo taladii gacanta ku dhigay iyo dadka ibliiska u shaqeeya oo iskaashanaya oo markaasi aadanaha in la gaagoon tiro heshiisku ah, isla markaana wada meel mariyey. Waxaa kaloo la yaab leh ayadoo hay-adihii dunida oo dhan ay ku qaylinayaan, af labadii ay yeelayaan oo leeyihin Israa'iil waxay samaysay gumaad, waxay samaysay xusuuq, waxay samaysay gaaguntir, waxay gashay dembiyo waaweyn, haddana hubkii sanadii in lagu sii wado. Tanina waxay usii dhameynaysaa shuruucdii caalamigeed, wixii loo yaqaanay international law iyo international humanitarian law iyo xuquuqul insaan iyo xoriyatu qowl iyo wax la xidhiidh oo kale. Sidaa daraaddeed Biden waxa uu gebi ahaanba uu ku tegay waqti aada iyo aada u fool, wuxuuna noqday isagoo oo lagu eedeynayo dembi dagaal in uu galay oo dembiilo dagaal uu yahay, oo weliba dad Maraykana ay ku eedeynayaan in uu talada ka degay. Waa markii ugu horreysay madaxweyne Maraykana ay ku eedeeyaan dadkiisu inuu yahay dembiilo dagaal. Sidoo kale dambiilo dagaal ayaa la yidhi. Taasina waa taariikh cusub oo isagu uu la hoyday. Xisbigiisa Dimuqraadiga ahaa ma kula tahay in ay dib usoo xakaakumi doonaan oo talada dalka Maraykanka dadkii isku dhafka ahaa ee codadka ay ka heli jireen ka helayaan? Waxaa la yidhi taas waxay qaadan doontaa 10 sannadood. Sidaa daraadeed waxaa laleeyahay labada mudaxileed soke ee soo socda, mudaxileedka hadda iska daa, macnaha la isdoortay, labada dambe ee doorashada electionska dambe ee soo socda xitaa ilma saari doonaan baa laleeyahay. Talo oo Maraykan leeyahay ilma saari doonaan. Dadka qaarkood halkaasay gaarsiinayaan, waayo waxaa laleeyahay legacyga ay ka tageen ma aha mid si dhow ku burburaya. Caruuraa la laayay, dumaraa la laayay, muuqaalaa la duubay. Yacni it's not easy, it's not easy baa laga hadlayaa. Taasna waa wax runtii qolaa qabsatay. Marka meesha qolaa iyagana ku habsay, iyaga lafkooda waa afduubnaayeen, qolo shadaadiina gacanta ku dhigtay. Ayaguna marka horeba khayr qabayaal ma ahayn, kadibna way socdaa. Laakiin Trump ayaa xujada ugu weyn haysataa. Trump marka xujada ugu weyne kow ay haystaa waa maxay? Dagaalada adduunka in uu joojiyo. Sidee buu dagaalada adduunka ku jooji karaa? Ma amar buu bixinayaa? Ha, because Maraykanka ayaa dagaalada adduunka wada, hubka iyo saanada iyo rasaasta ayagaa wada. Waa inuu joojiyaa agabkiisa iyo rasaasta keliya. Ciddii markaa dagaal wada, Israa'iil hal maalin dagaal ma wadi karto haddii uu Trump uu ku dhawaaqo in uu la joojiyey hubka. Laakiin ma dhici kartaa? Way adag tahay, way adag tahay in uu yidhahdo hubka iyo saanada Israa'iil waan ka joojiyey, waayo Israa'iil qaabka ay hubka iyo saanada u hesho waa qaab horey loo dejiyey. Laakiinse xeeladaysi bay dowladuhu isticmaalaan, qaab xeeladaysi ayay isticmaalaan oo xukuumadaha Maraykanku isticmaalaan, cadaadis bay isticmaalaan. Joojintu waa joojin kumeel gaara la isticmaalaa, waa idinka joojinana baa la isticmaalaa, kuwa ayaga saameyn kule baa la isticmaalaa. Iyaga lafkoodu siyaasiyiin kala qaybsan bay leeyihiin, doorashooyinkooda ay farageliyaan, arrimo badan oo xeelado badan oo noocaasa la isticmaali doonaa. Laakiin dad badan waxay leeyihiin Trump ugu yaraan wuxuu sameyn doonaa inuu yidhaahdo isdabere. Waad maqli doontaan wararkaas iyo falanqeymo waaweyn iyo xogo tirabee leh ee aan kaga tago qodobka ugu dambeeya qaybtan, isla markaana aan ku gebagabeeyo. Israa'iil waxa ay hanjabaadii ugu dambeysay ee dul dhigtay magaalada Bayruut, deegaanka Qobeyri.
Iyadoo afhayeenkeeda afka Carabiga ku hadlay Avichay Adraee uu sheegay in uu gebi ahaanba la burburi doono deegaanka Qubeeri, aagagaas oo ku sheegay inay yihiin meesha malaha ay hubka iyo rasaasta joogtada ah iyo dagaaladu kaga soo dhacaya. Waa idiin soo wadaa warar kale oo xiiso badan oo ku saabsan ciidankooda weerar dhinaca dhulka qaaday laakiinse guuldarayste. Bal marka u horeysa, waa maxay Israa'iil marba maxay deegaan ugu hanjabtaa? Waxaa la sheegay in sirdoonka Israa'iil uu si aada xoogan berihii ugu dambeeyey u burburay, sidaa daraaddeedna marba waxaa loo soo diraa khariirad hor leh. Khariiradahaasna waxaa lagu sheegay inay yihiin meelaha laga yaabo in cutubada ciidamada ah ee sida gufaacada uga soo kacaya goobaha qaarkood ay yihiin meelaha ay kasoo markaasi kasoo baxaya. Dadka qaarkood waxay ku tilmaameen tanu inay tahay mid muujinaysa halis aada iyo aada u weyn oo Israa'iil jiritaankeeda ciidan iyo weliba gacansaraynteeda dhinaca military godka kusii riday. Haatan aag hor leh ayay ku hanjabeen. Aagga ay ku hanjabeenna waxay noqon doontaa mid kale oo ay ku jabaan. Deegaanka Qopeyri waa aagag hor leh oo Israa'iil hadeerto ay diiradda saarayso. Waxaana la sheegay in warwareynta ururka Mossad ay ka helaysa ay yihiin kuwo kala dhiman. Waxaana lagu tilmaamay inay marba inay tiraahdo goob ayaa laga baxayaa. Sheekooyinka ka dambeeya iyo qisada ka dambaysa dhabta ah waxay noqotay wararka ay helayso maaha kuwa sax ah maaha oo ka imaanaya dhulka. Taasina waxay keentaa marar badan baa layidhi inay Israa'iil ay tirahdo halkaa laga baxo, haddana halkaa laga yaaco, halkaasaan soo duqee doona, halkaa waa weeraraynaa. Taasina waxay ku damaysaa uun guuldarro aada u weyn iyo gacmo maran. Gaanka gaandaroon daawashana qiimaha badan waa wararka dhinaca diblomaasiyadda ee daawashana qiimaha leh qeybta ugu dambaysa daqiiqateen.